Lacagtii walaalaha Jabuuti ay keeneen waxay ku maqan tahay Hirshabeelle, tii dowladda federaalka ay keeneen waxay ku maqan tahay Hirshabeelle. Haddii ayna ku maqneen, ha sheegaan, idaacadda ha tagaana, ha yiraahdiino muxuu ahaay xoolahaas annaga ma arag, lacagtii Jabuuti ma arag, ha yiraahdo. Madaxweyne Waare ha soo fadhiisto beledka, ha soo fadhiisto, ha yiraahdo ma arkin lacagtii oo muxuu ahaay walaalaheena Jabuuti ay keentay, ma arkin 500-tii oo dowladda federaalka ay keentay. Waxaan ogsoonahay biibaxadii 2018-kii inay ahayd aan jeclahay, lacag 100,000 oo doolara ayaa guddoomiye ku-xigeenka Basma ay gacanta ka saartay muxuu ahaay guddiga gurmudka. Gacanta waaraa lagu aan ku hubsaday lacagtaas, anaa la socday, aniga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeen Basma oo maanta markhaati nool ah. Lacagtaas iyadoo jeeg ahaa farta laga saaray madaxweyne Waare. Maalintii ka dambeysana wuu soo dhoofay. Dadkii maamulka markaas ahay, Sufurowna la yirahda, guddoomiye gobol ahay, caawa telefoonkiisaan idin siinaya, raadiye lacagtaas 100,000 gobolka maku baxday dhaha, ma ku bixin. Marka tanna taa saasoo kale waay. Waxaan leenahay guddoomiye madaxweyne Waare ha soo fadhiisto muxuu ahay booska, muxuu ahay telefishinada ha tago, ha caddeeyo, ha ka soo bilaabo 100-kii kunoo Baasma ay jeeg ahaan ku bixisay, ha ku xejiyo lacagtii dowladda ay yaboohday, ha ku xejiyo lacagtii halka milyan aheeday Jaynayska ay ballan qaadeen, ha ku xejiyo tii walaalaha Jabuuti ay bixiyeen, ha sheego. Dowladda federaalka lacag kuma baaqato, waa bixisaa. Wallahi hadda xildhibaanadooda ay ahayd inay la xisaabtamaan, xildhibaanada oo Hirshabeelle ay ahayd inay la xisaabtamaan oo ay keenaan bruuf cad ay keenaan, iyo hanti dhowrka qaranka ayaa la rabaa inay lacagtaas meeshay marta ay sheegaan oo ay la xisaabtamaan. Hadda maalin dhaweeto 500,000 oo loogu talagalay coronaviruska loogu talagalay ee la rabay isbitaalka Beledweyne iyo isbitaalka Jowhar in loo kala gooyo, kadibna muxuu ahay guddiga muxuu ahay u qaabilsan ka hortaga muxuu ahay u qaabilsan lacagtii iigaheed waatay intay iskhilaafeen ay laaluushku isticmaalayeen. Ilaa anay aan ka hadlo sheegon iraa war lacagta daraata idiin timid yaanan loo isticmaalin laaluush loo isticmaalin. Marka aniga waxa tuhunka aan qabo waxaa weeye dowladda dowlad goboleedka Hirshabeelle inay lacagtaas ku maqan tahay, una baahan tahay in lala xisaabtamo oo la caddeeyo. Aniga waxaan leeyahay ninka aan la hadlayo ma aha nin dhintay, waa madaxweyne Waare. Wuxuu awoodaa inuu TV fadhiisto oo yidhaha lacagtii Jabuuti ma arkin, lacagtii 500 oo dowladda ma arkin, halkii milyan oo dowladda China ay fatahaadda ugu tala gashay ma aan arag. Uu cadday 100-kii kun oo gobolka Banaadir ay bixiyey fatahaaddan tii hadda lasoo dhaafay teedii kale ay bixisay inay sheegto dhahaan muxuu ahay ma arkin uu yiraahdo, ama meeshaasaan ku bixi ma ark ma dhihi karo, anaaba la jooga markii loo dhiibay uu sheego. Waxa ina clean gareeyo qofku waa inuu isaga muxuu ahay iscaddeeya.